Etoobiya ayaa waxay gaartay guul taariikhi ah oo ay ku taamaysay wax ka badan boqolaal sana. Soomaaliyana waxaa soo gaaray dhaawac aan abid horay loo arag. Etoobiya ayaa xaqiijisay in ay hesho bad, middaa oo ay ku taamaysay boqolaal sano oo lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa heshiis badeed iyo dhuleed wuxuu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskani ayaynu waxaynu ka eegaynaa saddex geesood. Kow, Etoobiya, Somaliland iyo weliba dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya kaalinta kaga aadan. Waa tahay, Etoobiya ayadu waxay gaartay guul taariikhi ah oo lama ilaawaan ah oo la yaab leh. Dhammaan Itoobiyaanku waxay dhigayaan hambalyo aan caadi ahayn. Etoobiya dhankeedu waxay gaartay guul taariikhi ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya bilaa yar ka hor ayay ahayd markuu lahaa Itoobiyaanku waa dadka ugu badan Geeska Afrika, waxaana qasab ah in ay helaan bad. Bad inay helaan ayaa qasab, buu yidhi. Maantana waxay heleen bad iyo weliba saldhig ciidan ayay ka heleen Soomaaliya. Beejkiisa ayuu soo dhigay qoraalkan iyo sawirkan yar ayuu soo dhigay markii heshiiska la saxiixday kadib maanta. Wuxuuna leeyahay, maxaa kale oo aynu odhan karnaa? Wuxuu yidhi, maxaa kale aynu odhan karnaa oo aanan ahayn alxamdulilaah, Allow waad mahadsan tahay. Wax kaloon odhan karna ma jirta, buu yidhi. Markii uu hadlayeyna ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay Etoobiya maanta inay jebisay xayndaab cajiib ah oo weliba ay gaartay guul taariikhi ah. Markaad fiiriso dadka commentiga u soo galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Itoobiyaanka ahi ee ka falcelinayo, dhammaantood waxay muujinayaan farxad iyo in dalkoodu ay u soo hoyatay guul lama ilaawaana. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waxay ku tilmaamayaan inuu yahay lion ama libaax. Waxay leeyihiin, waxaad gashay taariikhda, dadkaaga iyo dalkaadana guul ayaad u soo hoysay. Waxay leeyihiin, dal iyo dad haysto hogaamiyaal geesiyaal ah oo waxqabad leh mar weliba guul ayay gaaraan oo guul darro lama rajeeyay leeyihiin. Waa tahay, taa waa dhanka Etoobiya. Etoobiya waxay heshay, sida la sheegay, waxaa la yidhi waxay leedahay 20 kilomitir, laakiin 20-ka kilomitir waxay wax yar kadib noqon doonaan ama sanado kadib noqon doonaan in ka badan 1000 kilomitir. Taana wax shaki ah kuma jira. Kow, Etoobiya waxay heshay saldhig ciidan ayaa waxay ka heshay badda Soomaaliya. Labo, waxay heshay deked ay wax kala soo degto oo iyadu ay u madax bannaan tahay. Halkaa Etoobiya waxay ku joogtaa guul taariikhi ah, waxayna ka soo shaqaynaysay muddo, waxayna usoo dhexmartay, usoo tuubaraacday dad Soomaaliyeed. Muuse Biixi oo heshiiskan saxiixay muxuu isaga ka faa'iidayaa? Isagu Muuse Biixi wuxuu heshiiskan u saxiixay keliya waxa weeye saddex sababood. Sababta koowaad waxa weeye in Somaliland ay Etoobiya ka hesho tababaro iyo saanad ciidan inay Etoobiya ka hesho. Sababta labaadna waxa weeye in Etoobiya, ileen Etoobiya iyadu waxba ma aqoonsan karto. Muuse Biixi wuxuu yidhi Etoobiya inayna aqoonsato, Etoobiya waxay aqoonsan karto ma jiro, mana ahan Qaramada Midoobey Etoobiya, laakiin Etoobiya waxay samayn karaysaa in Somaliland ay garab gasho, oy fagaaraha caalamiga la tagto, oo Qaramada Midoobay ay la tagto, Madowga Africa ay la tagto, Jaamacadda Carabta ay la tagto, oo ay la raadiso waxa iyaga ay raadinayaan ee la yidhaahdo ictiraafka. Taana waa taa. Tan saddexaadna waxa weeye sidii Muuse Biixi uu isaga ugu soo laaban lahaa doorashada soo socota ee Somaliland, ama uu helo gaashaan iyo meel uu dabada la galo in uu helo, saa darteedna Etoobiya uu xulufo dhow la noqdo. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya maxaa kaga aadan heshiiskan? Kow, waa in ay dowladda Soomaaliya arrinkani ka hadasho oo madax bannaanida Soomaaliya u ilaaliyo madaxweynaha Soomaaliya oo arrinkan ka dhiidhiya kana dagaalamo, ka hor timaado, dacweyso, ay ka falceliso. Haddii aysan ka falcelin, micnaheedu waxay tahay in heshiiskani ay qayb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, raallina ay ka tahay in dhulka Soomaaliyeed ay Etoobiyaan la wareegaan. Haddiina taa dowladda Soomaaliyana ay ku waafaqdana, waxay noqonaysaa baal madow iyo taariikh xumo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in Oromo ka badan Malaayiinna ay ku soo jabaan, una soo guuraan, una soo hayaamaan xeebaha, badaha iyo dhulka ay Soomaalidu leedahay. Itoobiya waxay Soomaaliya ka heshay saldhig ciidan, waxayna ku salballaarsanaysaa dhammaan xeebaha Somaliland, ayadoo doonayso inay usoo gudubto Puntland iyo Xamar. Itoobiya waxay gaartay hadaf ay in badan baadigoobaysay. Haddaba adigu maxay kula tahay arrinkani inay noqon doonto? Arrinkani in ay Somaliland saxiixdo miyay ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Haddaba adiga aragtidaada hoos inoogu soo qor. Maxaad aaminsan tahay? Maxayse adiga kula tahay heshiiskan iyo saxiixan dhacay? Itoobiya waxaynu hubnaa, dhammaanteen isla qirsannahay, in ay xaqiijisay guul taariikhi ah. Soomaalidu xaggeeda maxay arrinkani kaga dhigan tahay? Hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay Somalilandba, arrinkani maxay kaga dhigan tahay? Maxayse noqonaysaa 10-ka sano oo soo socda Itoobiya hadday halkaa degnaato, saldhiggaa ciidan ay sii salballaarsato, maxay noqon kartaa bay kula tahay arrinkani? Sideed bal adigu u aragtaa arrintani? Nagula soo wadaag commentiga.